Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa waraysiyadii aanu la yeelanay madaxda xisbiga Wadani ee waddanka Sweden iyo qaaradda Yurub iyo weliba America, iyadoo shir aada u ballaadhan uu ka dhacay waddankan Sweden. Hadda waxaa dhinacayga fadhiya guddoomiyaha cusub iminka loo doortay shirkii ka dhacay waddanka Sweden shalayto, ninka la yidhaahdo Yaasiin Weli Ibraahim, oo ah guddoomiyaha cusub ee waddanka Sweden ee xisbiga Wadani oo noqon doona insha Allah sanadaha soo socda. Guddoomiye Yaasiin, waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Waa dhowey Barkhad, aad iyo aad baa mahadsantay iyo Horn Cable ba waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, xaflad weyn baad qabateen, guddoomiyaha xisbiga lagu doortay, ka waran dareenkaagu siduu yahay?
Wallaahi dareenkayga waxaan dareemayay mas-uuliyad culus in lay saaray oo u baahan fikirkeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo khibradeeda. Kolley dee sunnaha weeyaan madaxda in isbedesho oo jiilba jiil buu bedelayaa. Aniguna waxaan rajeynaya halkaa walaaladeedii iga horreeyey soo gaarsiin inaan kasii qaadi doono intaan maaragtay xilka hayana wax badan kusoo kordhin doono insha Allah.
Maxaa kaaga qorshaysan waddankan Sweden, oo waddan ballaadhan oo runtii dad badan oo xisbiga taageersan ay ku nool yihiin? Marka maxaa kuu qorshaysan inaad ka qabatid?
Wallaahi Barkhadow, waa su-aal wanaagsan. Qorshahaygu badan yahay. Kolley anigiyo guddideedu waxaan isku dayana inaanu gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay waddankan Sweden aanu gaadhsiino oo si maamul daadejin aanu u samayno, oo waxaan ku yidhi gobol kasta iskiis ku maamulo oo ay hoos yimaadaan guddida guud ee fulinta ee xisbiga Wadani dalka Sweden, taas oo fudaydin doonta waxyaabo badan halka awal guddoomiyaha ama guddida un lala soo xidhiidhayey. Marka waxaan rajaynaynaa inay sidii hore ka dhib yaraato, annaga oo la kaashanaynaa dadkii aqoonta u lahaa ee maaragtay kasoo shaqayn jiray muddo dheer.
Waddankii doorasho ayaa iminka loo dareerayaabaa la filayaa oo qorshihii iska soo dhadhawaaday. Marka muxuu noqonayaa qorshaha aad doonaysaan inaad kaga qayb qaadataan arrintaas ka laanta Sweden?
Wallaahi Barkhadow, su-aal wanaagsan weeye walaal, aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa inaanu dardar gelino maadaama dhig cusub xisbigii lagu shubay oo dhalinyar badan ay xilal ka qaban doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan soo kordhiyaan. Dhalinyartu saad og tahay waa ubaxa ama waa dadka isbedelka keena adduunka. Marka waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyaha Cabdifataax walaalkay oo safar dheer nooga yimid iyo walaalkay Asad Yuusuf Ismaaciil oo isaguna nagu soo biiray, raggaas iyo intii hore joogtay oo guddi aad iyo aad u wanaagsan ahayd. Waxaan rajaynaynaa isbedelkaanu Sweden ka sameyno inuu wadankii laga dareemi doono.
Waxaa nooga dhamaaday waraysigii aan la yeelnay mudane Yaasiin. Aad iyo aad baa mahadsan tahay waraysiga aad maanta aadna siisay aan kaaga qaadnay waddankan Sweden. Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday waraysiga aan la yeelanay mudane Yaasiin Weli Ibraahim oo ah guddoomiyaha cusub ee iminka loo magacaabay laanta waddanka Sweden ee xisbiga Wadani. Guddoomiye, annaguna waa kugu soo dhaweynaynaa xisbiga iyo weliba laanta Sweden. Waraysiga waxaa la yeeshay guddoomiyaha anigoo Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda waddanka Sweden. Intaan dib u kulmayn, dhammaantiin waxaan leenahay nabadgelyo.